Murashaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa galabta taageerayaashiisa ku booqday xafiisyada ololaha xaafadaha Sayladda ee magaalada Hargeysa ee degmada Maxamuud Haybe iyo xafiiska ay ku leeyihiin xaafadda Daruuraha ee degmada 26-ka Juun. Intii murashaxu kormeerka ku jiray wuxuu taageero mugla kala kulmay taageerayaashiisa kala duwan, waxaanay taageerayaasha Cabdikariin Axmed Mooge ay u ballan qaadeen inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin.
Annagoon qabiil kugu raacayn, annagoon qolo kugu raacayn, waxaanu kugu raacaynaa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, diinta islaamka ayaan kugu raacayaa. Adigana eedan waxaan kaa codsanayaa inaan insha Allah bismillaahi karin waddooyinkii kuwii hore mareen aanad naga marin, inaanad naga marin. Maalintood codka hesho waanu kuu ducaynaynaa, ishaanu kaa reebaynaa, carabkaanu kaa reebna, waa naga walle. Taasaanu eedda guul baanu kuu rajaynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa, cadadka qur-aankaanu kuugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan carruurtayda waxbarasho ma haysato, kuwiiba waxbarashada nooga baxay, jaamacadaha nooga baxay, way wada tahriibeen. Caawa gurigan joogo 12 qof baan hayo, shan qof baan uga soo hoydaa, inta kale tahriib bay ku dhammaatay. Maalkaygii waxa ku reer Yurub buu ku dhammaaday. Eedda waxaan kaa rajaynaya insha Allah kii naafaca inaad noqoto.
Cabdikariim wuxuu rajo u yahay Hargeysa, magaalada la yidhaaho oo ah hooyada isirka Soomaaliga, caasimadda Somalilan, magaalo la hagraday, magaalo markuu roobdoo ooyeysa, magaalo carruurtii fataatiirta wada ciyaari jirtay laysku diro markay xoogaa yar gaadhaan. Cabdikariin Axmed Mooge waxa neceb in kasta oo dulmiga jecel. Waxa lagu nacay wax kale maaha, waa wanaag iyo damqasho. Iyo maxaad ugu damqanaysaa idinka dadkiina halkaa jooga?
Xildhibaankeena Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo si qurux badan inoogala soo qayb galay xafladdeena quruxda badan aanu ku soo dhoweynay xaafadda Daruuraha oo dhowr xaafadood kaga soo qayb galnay. Alxamdulilah, xalfaddeena si qurux badan bay noogu dhacday, ay welibana xaafadda Daruuruhu horrayso. Dhammaan shacbi weynaha jecel ama danaynaya xisbigeenna Waddani inaynu taageerno Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, annagu taageero buuxda ayaanu nahay dhammaan sidaanu dhammaystiranahay.
Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaridka Wadani Maxamed Sidiiq Dhamme ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa beratamaya oo tartamaya daacadnimo iyo khiyaamo. 9 sannadood baa, walaalayaal, laydinka dhiila hilanayey. Cashuurta ka soo baxda xaafadan iyo cashuurta ka soo baxda sayladda miyaa wax laydinku qabtaa? Isbeddel baad doonaysaan. Cabdikariinna wuxuu doonayaa inuu idiin adeego.
Dhinaca kale, murashaxa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa taageerayaashiisa u ballan qaaday inuu wax weyn ka qaban doono baahiyaha aasaasiga.
Magaalada Hargeysa o dhan uga soo dooranay. Halkan baa laygu marti qaaday maalin koobkii odaygeenii weynaa, Ilaahay ha u naxariistay, Xaaji Cabdiwaraabo loogu magac daray ayaa laygu marti qaaday. Waan imi, waxaan ka yaabay oo aad ii taabatay, hadalkaygaa inaad dhegaysateenna waa laga yaabaa, in nin dhallinyaraa oo ciyaartooya oo inuu kubad ciyaaro yimi intuu soo qadimo inuu gurayo cawskii iyo saaladii xoolaha si ay ugu suuro gasho inuu kubaddaa ciyaaro, bacaha ururiyo. Ilaahay yaabbuu ii keenay. Waxaan qaadan kari waayey, war kuwa cashuurta ummadda qaadaa ma waxay garan kari waayeen inay markay ogaadeen in wareeg meeshaa ka furmayo cagaf cagaf yar ay u soo diraan, xoogaa shaqaalo oo kuwa nadaafaddaana u soo diraan, ama shirkadda nadaafadda ka shaqaysa xaafaddan ay ku amraan inay garoonka diyaariyaan, oo ilmaheennu markaa isagoo sharfan oo aan dhididsanayn, oon saalo gurin, oon caws gurin, oon bacag ururin markaa uu kubaddiisa ciyaaro? Maalintaasay i taabatay. Waxaan isiri maanta halkani waxay noqonaysaa tusaale nool oo u sheegaya dadka xaafaddan dega dowladda hoose siday u dayacday, siday waxba ugu qaban weyday. Weliba iyaday sidaa tahay, meeshani waa il dakhli weeye. Dowladda hoose lacag bay ka qaadaa. Hooyadaa iminka hadlaysay dareenkeeda inala wadaagtay. Halkan markaad eegto, xooluhuna calaf kuma qabaan bilaasha, biyana kuma helaan bilaasha, hadhna kuma haysato hooyadu. Markaad sidaa duruufta u eegto, il dakhli in lagu sheegaa waa waxaan caqliga saliimka ah ee wanaagsan aan gelay weeye. Wallaahi ninka idinku idhaahda Cabdikariin isku qabiil ma tihidinoo anaa idinka jecel, waa nimaan run sheegin. Waa idin jecelahay, waxaan idiin jecelahay, waxaan idiin jecelahay qof kasta oo muwaadina oo Hargeysa jecel oo dadkiisa jecel oo muwaadini Siduu idiin jeclay aan idiin jeclay. Aniga aan ismaqalo, daruuraha cod waan ka heli karaa haddii ama cod han ka helo ama aan ka waayo. Haddii Allay maya, haddii Allay guuleeyo, ila qadarka Ilaahay baa haye, waana laga heli karaa, lagamana heli karo. Haddii Alla i guuleeyo, hubaal waxa weeye waxaynu beenayn doonnaa kuwa leh maanta ninkaasi waa ree hebel. Waxaa arki doontaan Cabdikariin oo walaaladii halkan la jooga, Cabdikariin oo maarata la tashanaya, Cabdikariin oo wixii uu helaa halkaa keenaya helaysan insha Allahu tacaala.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.